Soo dhoweynta wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland Xasan Maxamed Gaafaadhi oo in muddoaba xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, salaadiin, odayaal dhaqameed iyo dhallinyaro kala duwan. Ugu horreynna qaar ka mid a dadkii tirada badnaa ee madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey wasiirka iyo xubnihii golaha wasiirada ahaa ayaa halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Aad iyo aad baan runtii farxad baanu maanta dareemaynaa haddii aanu nahay bulshadii reer Somaliland qaybaheedii kala gedisnaay oo dhan. Wasiirkii oo marka horena duco nagaga amba baxay oo halkan aanu uga sii ducaynay, marka labaadna isaga oo nabad qaba halkan ku soo noqday, waanu mar laba aad iyo aad baanu runtii dareenkayga u kacsayan maanta aanu u faraxsannahay.
Waxaanuna halka ku soo dhoweynaynaa Wasiir Xasan oo muddo uga maqnaa xaalad caafimaad dalka, haddana dib ugu soo laabtay iyada oo xaaladdiisii caafimaad ay 100% tahay, intii horena ka wanaagsan tahay. Guud ahaanna waxay taasi guul u tahay in wasiirku ugu soo laabto isagoo caafimaad qabaa guud ahaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii oo soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaale ay maanta u dhacday wasiirkii xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Muster Xasan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaad xanuun yar oo u tegey kadib caafimaad inoogu yimi, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqanaa inuu isagoo nabad qaba oo nabad qaba oo caafimaad qaba inuu ku soo noqday. Waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhowow. Dadku siduu haddii bidmaayo niyadda kugu hayana intana kaaga markhaatiya.
Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa wasiirkaygii oo caafimaad qabo ku soo laabtay. Waxaanan uga mahadnaqayaa dadka sharafta leh ee faraha badan leh halkan ku soo dhaweeyey.
Anugu saaka 8dii baan Berbere ka soo baxay, barasaabkuna 7dii baa Awdal ka soo baxayey, meelo badan oo kalena waa laga kala yimi. Sidaa waxaa lakugu yimi dadkaagii iyo waddankaagii, ku soo dhowow baanu leenahay adigoo caafimaad qaba.
Geestiisa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland Xasan Maxamed Gaafaadhi ayaa u mahad celiyey dadka iskugu soo baxay sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen, isagoona sheegay in xaaladdiisa caafimaad ee hadda ay aada u wanaagsan tahay.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdulilaah. Ilaahay xanuunkii helay iga kaxeeyey, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka dadkay soo dhoweeyey ee faraha badan leh, dareenka ila qaybsaday xanuunka ee saaka halka isugu yimi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta caafimaadkayga waa taam. Meel allaale meelaan maanta ka cabanayo aan isleeyahay waa ku xanuunaysaa ma jirto. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaanna dadka reer Somaliland meelay joogaanba waxaan u dirayaa salaan iyo ducaan u dirayaa.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.